Xeerka saddexaad wuxuu tilmaamayaa kullu shayin yabduu sagiiran aw yabtadi'u sagiiran, wax kastaaba wuxuu ku bilaabmaa yaraan, kadibna uu koraa ila almusiiba. Musiibadunba iyadu weynaanta ku bilaabanta, kadibna dib u yaraata, sida aynu nusuusta sharcigaa ku hayno ee Qur-aanka iyo sunnadu sheegayaan. Adduunyada wax kastoo la bilaabo, najaaxa, successfulka, guusha maaliga ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalqadahan waxaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, qawaaniin takhtasiru laka alxayaa, xeerar kuu soo koobaya nolosha, kuu soo koobaya halkaad 20 sano, 30 sano kaga waaya arki lahayd. Khubaradeennii hore waxay nooga tegeen kelmadeeraroo dhiteeyey noloshoo dhammaystiran oo qofkana wax badan u soo koobaya. Qawaaniinulxayaa inaad barato macnaheedu waxay noqonaysaa inaad si fiican u barato sidii aad nolosha ula falgeli lahayd, guulo fiicanna uga gaari lahayd dhinac walba. Haddii aanad aqoonin ciyaarta kubadda qawaaniinteeda iyo xeerarkeeda oo garoonka lagugu sii dhex daayo, waxaa hubaala inaad khalado badan gelayso. Haddaad laakiin xeerarka kubadda taqaano, dee si fiican baad garoonka ugu dheelaysaa. Saasoo kale weeye dhammaan ciyaaraha iyo waxyaabaha adduunyada ka socda, maaliyadda, waxbarashada, cilmiga, siyaasadda, dhammaan wax walba xeerar buu leeyahay. Xeerarkaa markaad wanaajiso, shaqadii meesha ka socotayna si fiican baad u wanaajinaysaa. Ilaahay wuxuu dhigay subxaana wa tacaala xeerar iyo qawaaniin nolosha uu dhex dhigay, qofka ku socda sideedaa ugu socdaana meel fiican uu ka gaadhayo. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Adduunyada wax iska socsocdaa wax ma jire, wax walba Ilaahay wuxuu ku abuuray qaab qadar ah oo jaan go'an oo xikmadaysan. Haddaba qawaaniintaasaan tilmaami doonaa, la soco xalqadaha dambe insha Allahu tacaala. Xeerka koowaad ee xeerarka nolosha cajiibka ah ee wax badan kuu fududayn doona, dhibaato kasta oo noloshaada kugu dhacaysa iyo kadeed kasta oo soo maraya, faa'iido mooyaane dhibaato marna ka qaadi maysid. Kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Buugga la yidhaha Nadariyat Alfustuq baab dhan buu ayuu cinwaan uga dhigaya. Adduunyada wax kasta oo aan nafta kaa qaadin oon kaw kaa siinin, awoodun baad ka qaadaysaa iyo horumar iyo wanaag. Sidaa darteed baa Qur'aanka Kariimka haddaad akhrido, isla dhibaatooyinka kugu dhacay iyo rafaadka adduunyada aad maraysa laftiisa, Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacala wax adiga kuu adeegaya. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Lanaa baa ladha, calaynaa lama odhan. Musiibadii baa waxaa laga dhigay mid adiga kuu adeegaysa, sida gaadhi ama dooni aad wadato oo kale. Haddaan dhibaatooyinka kugu dhacaya aanay ku soo maraynin, dadka maad kala barateen, dunyada maad kala barateen, cidda kuu wanaagsan iyo cidda kuu xun maad kala barateen, meesha kuu fiican iyo meesha kuu xun maad kala fahamteen. Sidaa darteed dhibaatooyinka noloshaada ku soo maraya qaabil, soo dhowee. Markay dhibaata ku qabsato, adduunyadoo dhan bay haysataa. Intaad la cabanaysa inteedun bay dadkuna la wada cabanayaan, oo nin soo maray iyo nin ku jira un weeyaa geellaba jir soo wada mar. Intaad dhibaatadaada ka cabanayso, xalkeeda raadi oo akhri, xalkeeda raadi oo cid kaaga aqoon badan adigoon cabanin kala tasho, xalkeeda raadi oo cid kaa horraysay oo dhibaatooyinkan xallisay isku day inaad hesho. Intaad meelaha fadhidaad fikiraysad, warwaraysad, walaacaysa ama aad isticmaalaysa balwado kaa saara xadka si aad dhibaatadan ula tacaasho, isku day dad baa kaa horreeya oo xaliyey. Xagga Ilaahay u kac subxaana wa tacaala. Dhibaatada inaad cashar kala baxdo dhinaca iijaabigaa ka akhrida isku day. Dhibaato kastoo ku soo marta ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiqun bicibaadihi raxiim, waa Ilaah naxariis badan weeye, Alraxmaan araxiim. Dhibaato kastoo ku soo maraysa, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dhinaca kale ka eegto, waa madrasad iyo nicmad weyn oo Ilaahay kugu tarbiyaynayo. Qaado haddaba qaacidada: kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Wax kasta oo aan nafta kaa qaadin wuu ku quweeyaaye. Dhibaatooyinka u badheedh. Noloshu halgan bay u baahan tahay, halgankeeda gal. Riski kasta iyo waa la yidhi dadka, waxaa la yidhi dadka aqoon-yahanka ama dhaqaalayahanka ay dhibaatooyin way galaan, laakiin waxay galaan dhibaato riskigeeda ay qadareen, meesha ay kari karayaan inay ka soo baxaan bay ku dhaadhacaan. Dhibaato kastoo aad qadarto ku sii daa, ha baqanin, qof dhiira noqo. Aad baad mahadsantay. Qaanuunka labaad ee ka mid ah qawaaniinta nolosha guul weyn aad ku gaadhaysa waxaa ka mid ah qaanuunku inoo faa'iideeyey Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu sayiduna. Waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laa taxkum calaa ghaa'ib. Qof kaa maqan weligaa judgment iyo cadaalad iyo garsoor ha ku ridin oo ha xukumin. Bani aadamku intaa way iska sheekaynayaan. Qof goba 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 gobo nasaba baa laga yaabaa intuu qof kula kulmo inuu wax kale kaaga dhigo. Qofba qof baa ka cabanaya adduunyadan, qofba qof baa le mehebel ma meheblaayahay maqashiin, qofba qof baa adduunyada ku raran. Marka weligaa qof qof ha u qaban aanad warkiisa helin, ee waxaad isku daydaa kaa laftiisa wax laga sheegay inaad ka war doonto. Nin odayo cajiib ah ayaa waxaan ka faa'iidaystay beri xikmada oo wuxuu yidhi: weligaa ra'yul caamkunbaa si guud loo eegaaye, qofka waxa laga sheegayo saddex qof buu yidhi oo aan isogeynin hadday qofkaa waxaa ka sheegaan wuu ku sifaysan yahay. Saddex qof oon isogeynin hadday ku yidhahdaan ninkaas waa beenaale, waa beenaale. Saddex qof oon isogeynin hadday ku yidhahdaan ninkaas waa nin khayr qabo, waa nin khayr qabo weeyaan. Intaa waxaan ahayn qof qof bani aadam isaga raran ama commenti ku caayaya ama meel iskaga buufinaya ha u qabanin. Laa taxkum calaa ghaa'ib, la kulan. Beri waxaan xasuustaa beryaha ka mid in aad looga dayrin jiray.
Ayaa baan isiri, bal tijaabiyo, waa tii la odhan jiray qof ha iska xukumin uuna la kulan. Ninkii waan la kulmay, Ilaah baan ku dhaartay, ilaa maalinka maanta ah saaxiib baan nahay. Nin gobow weeye, dahab weeye, nasab weeye. Halkan aan ka salaamaya kulle waa laga yaabaa inu iskartee. Banu aadamku way isku xadgudbaan. Sidaa darteed qof qof wax ka sheegaya ha u qabanin. Qofka haddii waxa laga sheegaya dee uu farabato oo ummad fara badan sheegayso oon is ogeynoo balaayadaa uu ku dhex jiraayo, Allah u gargaaro, isaga laftiisa uga naseexee, badbaadi, gacanta qabo, laakiin ha isku dayin inaad qof qof wax ka sheegaya u qabato. Aad baad u mahadsanta doonaa. Xeerka saddexaad wuxuu tilmaamayaa kullu shayin yabduu sagiiran aw yabtadi'u sagiiran. Wax kastaaba wuxuu ku bilaabmaa yaraan, kadibna uu koraa ila almusiiba. Musiibadunba iyadu weynaanta ku bilaabanta, kadibna dib u yaraata, sida aynu nusuusta sharcigaa ku hayno ee Qur-aanka iyo sunnadu sheegayaan. Adduunyada wax kastoo la bilaabo, najaaxa, successfulka, guusha maaliga ah, ta dhaqaalaha, ta cilmiga, dhammaantood sida Ilaahay ugu talagalay dabiiciga si gravity oo degan bay u koraan. Sidaa darteed waxaad iska ilaalinaysaa wax kasta oo awhaamta sariica lagu xidho, la waxaa degdeg ku hel, muruqyo degdega bil gudaheed kula soo baxa, sanad gudihii intaasoo milyan ku samee, muddo intaa leeg waxaa ku baro, usbuuc gudihii Ingiriishka waxaad ugu hadashaa si cajiiba. Waxaasoo dhan waa awhaam weeyaan. Sida saxdaana shay waliba wuxuu bilaabmaa isagoo yar, wakhtigiisu iska qaataa, xilligiisuu bilaabmaa. Waa laga yaabaa iminka qofku inuu wax kasta degdegsanayo, laakiin hadhow dib wuxuu ka ogaan doonaa in wax walba bixikmatihi subxaana wa tacaala xilligii ugu habboonaa un ay sugayeen. Guurku maalinta kuugu habboon buu kugu soo socdaa, waxba laa tastacjil, ha degdegin. Waxbarashada inaad dhammaysaa maalinta kuugu habboon bay kugu imanaysaa. Shaqo fiican inaad heshaa maalinta kugu habboon bay imanaysaa. Waxa maanta kula yaalla ee muhiimkaahi waxa weeyaan shaqada maanta kuu taallaad qabanaysaa maxay tahay? Waa intaa weeye waxa kuu yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deg deg iska daa, qunyar qunyar, insha Allahu tacaala.